Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Marwa Rooda Jaamac Cilmi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somalilan iyo mas-uuliin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulkii hore kastanka magaalada Berbera iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay kastanka magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday fooqu wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale marsharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka warbixiyey kana hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda kastamada Soomaaliya.
Fadhinaa maanta isbeddelka maamulka shaqaalaha kastamada wasaaradda maaliyadda Berbera oo iska beddelayaan maamulkii hore oo lagu beddelaya maamul cusub oo hadda imanaya. Sidaad ogtihiin, beddelka waa sunne, shaqaalaha dowladda iyo maamulka dowladda oo dhan wuu soo maraa mar kasta, waa wax socdo oo iska rotiin ah. Intii hore way ka tegayaan maamulkii, haddii Ilaah idmo maamul cusub baa noo imanaya. Mid mid haddaan u sheego, Jamaal Ciise Obsiye waa maamulaha kastamku noqon doonaa. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cabdi Khayre isna waxaa weeye laantan hubinta ay maamulo ka noqon, labadooda ku-xigeen bay wataan. Maamulayaasha meesha ka tegayaan waxaa weeye Axmed Maxamed Habane iyo Cabdi Cabdulaahi Daahir.
Isbeddelkan maantu ma aha isbeddelkii koowaad ee ka dhaca kastamka ama kastamada guud ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaan u malaynayaa wasaaradda maaliyaddu waa meesha keliya ee si rootiina la isugu wareejiyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo maamulkaba. Sababtuna waxa weeyaan operationka ay haysa ama shaqada ay haysaabaa ah mid aad u culus, in cid laga kaxeeyo cid kalena la keenaa waa wax iska sunno caadiya weeyaan. Waxaan rabaa inaan runtii halkan ka sagootiyo ugana mahadnaqo mas-uuliyiintii hore ee kastamada magaalada Berbera. Waxaan kaloo doonayaa in halkan ku soo dhoweeyo mas-uuliyiinta cusub.
Inamada cusub waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan anagu diyaar ininahay wax allaale wixii tallaabay aad u baahan tihiin. Haddaad 100 askari nooga baahataan gobolka, waan inii soo gelinaynaa haddii Alla yidho. Taa waa inila garab taagannahay, shaqada qarankana reeri baanu nahay.
Shaqayseen wixii muddada aad joogteen, wixii sharaf iyo mudnaan leedahay qaranka u suntan tahay. Kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Berbera, waa meeshii ugu cuslayd, Allah inagu asturaan leenahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Anigu halkaasaan taaganahoo qoladii horena waxaan leeyahay saaxiibbo wanaagsan bay ganacsatada ahaayeene, waa sii sagootaynaa, waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Qolada soo socotana waa soo dhoweynaynaa, halkii hore iyo meel ka dhowna waanu insha Allahu tacaala idinku soo dhoweynaynaa intaa qariib ka baxaysaan, waayo labaduba waxa weeyaan waa niman annaga noo shaqaynaya.
Kolley waan soo dhaweynayaa tiimkan imika yimid ee cusub, tiimka horena waan sagootinayaa, inkastoo saaxiib wanaagsan oo ganacsatada saaxiib laabay ahaayeen, niman daacada. Kolley wixii la sheegsheegaya hala sheego, laakiin intii aan ogeyn niman si daacad oo xilkas loo shaqaynaya bay ahaayeen.
Maantiina dee shaqada dowladdu waxa weeyaan waa iska xilalku, waa iska meerto. Waxaan rajaynayaa inay idinkuna kuwa hore kasii wanaagsanaataan oo meel fiican gaadhsiisaan.
Walaalayaal, waxa weeye maadaamay halkani tahay meeshay Somalilan ku faanayso, hantiga halkaa maraya wuxuu u baahan yahay ammaano in la saaro oo la ilaaliyo, oo loo ilaaliyo qaranka oo dhan loo ilaaliyo, oo ummadda loo ilaaliyo, oo ammaanada xil weyn la iska saaro.
Iyaguna halkaa ka hadlay maamulka hore kastanka magaalada Berbera ee xilkii laga qaaday. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay maamulka cusub ee loo soo magacaabay kastanka magaalada.
Qofna ma laha xilka ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka hooseeya, mar unbaa la geeyaa, marna waa laga qaadaa. Ilaa madaxweynehaynu dooranno waa sidaa. Marka qoladeenna tagtay meel maynaan tegina, wasaaradeenna un baynu tagnay. Qoladiinna timina waxaanu idin leenahay soo dhowaada, shaqadeennii baa qabanaysaan, tii qarankaa qabanaysaan, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Noo qabsoomay intii aan muddadii 3da sano iyo 3da bilood ahayd ee aan joognay kastamka Berbera, waxaa noo qabsoomay inaanu fududeyno ganacsiga ka socda dekedda Berbera oo la tartamaysa dekedaha jaarkeega ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamigaaba. Waxaanu hirgelinay nidaamka green line jananka, yellow jananka iyo red janankaba. Sidoo kale waxaan hirgelinay nidaamka iswada ee portalka oo ay 10ka ganacsado ee ugu waaweyn qaybtood ay ku cashuurtaan nidaamka online-ka iyagoo xafiisyadoodii jooga, adeeguna u fududaado.
Dad naga aqoon badan Naga karti badan oo cid waliba ay joogto noo soo xushay inaanu kastamkii dalka ugu weynaa aanu waxa weeye nimaadno oo ka shaqayno. Waanu mahad celinayaa.
Horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamka, agaasimaha waaxda.
Gebagabadii waxaa munaasabaddaas soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Xuseen Cismaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan, Horodada Jaamac Cilmi.
Munaasabaddan maanta aynu joognaa waxa weeye waa xil wareejin aynu u kala wareejinayno maamulkii hore ee kastamka Berbera iyo maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay. Waa wax caadiya in la isbedelo oo kolba cidi timaado. Maamulkii hore, sida uu Habane hadda sheegay, 3 sano iyo dhowr bilood bay joogeen. Intan uu sheegay iyo 30 laabkeedba way qabteen oo wanaagsan oo shaqo fiican ay soo qabteen. Waa wixii loo soo doortay ee loo keenay marka horeba, way ku mahadsan yihiin. Maalinta ay imanayeen qadarka Ilaahay bay ku yimaadeen. Mas-uuliyiintu wax Ilaahay faray unbay qabtaan, ilaa madaxweyne waa lagu ilhaamiyaa. Maantana qadarka Ilaahay bay kaga tegayaan halkan oo bedel meel kaloo ka khayr badanna inay tagaan baa laga yaabaa. Sideedaba bini aadan baynu qalad u nahay, qalad wuu dhici karaa. Waxaanu ka dhacaa un meel shaqa socoto. Meel aan shaqa socon qaladba ma yimaado. Haddaad iska huruddo gurigaaga, dee qaladba ma jirayo, laakiin meel shaqa socotuunbuu qalad dhacaa. Qaladkana siyaabo loo saxaa jira, ama waxaa lagu saxaa.
Waxaan filayaa maanta waxaan isugu nimi xil wareejintan. Halkan wax badan baa laga sheegay, intaan oran lahaaba horaa loo sheegay, laakiin waa muhiim in aniguna erayadeeda ka idhaahdo. Saddex waxaan oranaya. Mid waxaan oranaya maamulka aan sii sagootinayno, maamulka cusub iyo ganacsatadaba. Maamulka maanta xilka wareejinaya uu ugu horeeyo Axmed, aad baan u mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed aad qabateen. Waxaan filayaa muddadii aad halkan joogtay, adig iyo shaqaalaha kula shaqeeyaba, inaad isbeddel weyn samayseen sidaad halkan sheegteen. Horumarka ay dekeda Berberi gaadhay inaad qayb weyn ka ahaydeen. Waxaad qabatay waan idin ogyahay, aad baan idinka mahad celin haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo maamul ahaanba. Erayadan oranayo maamulka cusub, waxaan filayaa maanta farxad baa dareemaysaan in xil nilii dhiibay, laakiin xilku ma fududa. Xil aad ummad u haysid ma fududa, xil aad qaran u haysid ma fududa. Dekeda Berberna way ka duwan tahay. Waan u malaynaya haddaad ka timaateen kastamo kale, shaqada dekeda Berbera aad bay uga duwan tahay. Maxaa dhacay? Cimiladeedu way ka duwan tahay. Waa dakhliga ugu weyn ee wasaarad ahaan aynu soo xareyno oo meesha laga soo xareeyo. Ganacsatada ugu waaweyn baa halkan kasoo dejistaa badeecadahooda. Marka cimilada ka sokow, culayskayni saaran waa mid baaxan. Waxay ku xidhan tahay sidaad u dejisataan, aad maskaxdiina ugu dejisaan culayskani saaran. Markastaad dareentaan inuu culays saaran yahay, shaqadaasina way kasii hagaagaysaa. Ayna waxaan maanta nilii dhibay aynan dhayaysanin, aan fududaysanin. Haddii hore u shaqaynaysa si fiican, maanta waxaan idinka fadhiyaa inaad shaqadii hore meesha laga hayay mid kasii badan aad qabataan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.